Assalaamu calaykum, waan idin salaamay boqortooyo. Waxaan rajaynayaa inaad wada fiican tihiin. Waxaan idin wadaa film cusub oo soo baxay sanadkan hadda aan ku guda jirno 2024. Ku soo dhawaada filimkeena maanta. Fadlan haddaad nagu cusubtahay nagu soo biir, fiidiyowgana like saar. Filimku wuxuu ku bilaabmayaa wiil lagu magacaabo Shankar oo xoogaa lacag uu ka soo helay xamaalnimada uu ka shaqeeyo. Wuxuu hooyadiisa Bujumaa ugu soo iibiyey jijimo si uu ugu farxiyo maalinta dhalashadeeda ay ahayd. Shankar waxaa soo korisay hooyadiisa kadib aabihiisa markuu dhintay isagoo yar. Waxayna ku soo korisay geesinimo iyo inuu ku noolaado sharaf. Sidaas darteeda wuxuu hooyadiisa ka jecel yahay noloshiisa. Muuqaalka soo socda waxaan ku aragnaa Big Bull oo ah sharwadaha filimka lagu soo imtixaamay dadka. Wuxuu ka ganacsadaa daroogada, waa aabbaha daroogada. Laakiin suuqa waxaa la qaybsaday nin Shiinees ah oo lagu magacaabo Master Un. Wuxuuna ugu digay inuu ka dhex baxo ka ganacsiga daroogada oo iskaga laabto Beijing. Isaga keliya uu ka ganacsan karo daroogada, laakiin qof kale maya. Master Un wuu ka diiday. Big Bull wuxuu dilay Master Un isaga iyo raggiisa oo dhan. Dhowr sano kadib, hadda aaway Big Bull, xaguu ku sugan yahay? Xitaa baaritaano badan ay sameeyeen Hindi iyo sirdoonadeeda, midkoodna ma helin wax war ah ku saabsan Big Bull. Big Bull waa dambiilaha loogu doonista badan yahay Hindiya, laakiin dhammaan ganacsigiisa suuqa madow ayaa ku soo badanaya Hindiya. Ugu dambeyntii, 20 sano kadib, Ron Dean ayaa raadiyey oo ogaaday in Big Bull uu ku sugan yahay London. Kadibna madaxa Roy ayuu ku amray wakiiladiisa in Big Bull la keeno Hindiya. Dhanka kale, isbitaal ku yaala London, Big Bull oo xanuun soo qabtay ayaa lagu baaray, waxaana la ogaaday in maskaxdiisa ay ku taalo buro weliba uu u dhiman karo. Waxaana loo sheegay noloshiisa inay kaga dhiman tahay 3 bilood oo keliya. Wixii ka dambeeyay Allah ku aruuri waaye. Markaas kadib, xoghayntiisa Balendili wuxuu ka codsanayaa inay u keento dhakhtar ka daweyn kara xanuunka ama saynisyahan. Balendili waxay u keentay saynisyahan lagu magacaabo Master Thomas. Hadda saynisyahanku wuxuu u soo bandhigayaa Big Bull in laga bedelo maskaxdiisa oo loo geliyo qof kale maskaxdiisa ay fiican tahay. Qofkaasna isla isaga uu soo raadiyo hadduu awoodo. Laakiin wuxuu u raaciyey haddii midaas la sameeyo, waxaa laga yaabaa jirka wuxuu noqon karaa qof kale, laakiin dhammaan xasuusta ay noqon doonto isaga. Big Bull wuu ka helay qorshahan. Kadib saynisyahanku wuxuu tijaabo badan ku sameeyey dad badan maskaxdooda, laakiin wuu ku guul daraystay. Wuxuu wacay xoghayihii Big Bull ee Balendli, wuxuuna u sheegay in Hyderabad uu joogo qof madaxiisa ay ku jirto memory, wuxuuna dalbanayaa in loo keeno ninkaas si loogu shubo xasuusta Big Bull. Qorshahan waa midka keliya lagu badbaadin karo Big Bull noloshiisa. Hadda aan ka soo tagno London, aan imaano Hindiya, gaar ahaan Hyderabad. Halyeyga filimka Smart Shankar ayaa lagu soo bandhigay isagoo Big Bull ka dhacaya xoogaa lacag ah oo sharci darro ah. Gadaal ayaan ka ogaan doonaa dagaalka ka dhexeeya iyo u sababta u dhacayo Big Bull. Dhanka kale, Balendili waxay u sheegtay Big Bull badbaadintiisa inay ku jirto in lasoo helo nin jooga Hyderabad. Ninkaasna cid kale ma aha, waa Smart Shankar. Waxay sidoo kale u sheegtay dhowr sano ka hor in madaxiisa la geliyey memory ilooshiisa oo badan awgeeda. Big Bull wuxuu ku amray inay u keento sida ugu dhaqsiyaha badan. Shankar wuxuu arkay gabar waddada taagan. Quruxdeeda ayuu la dhacay, jacayl buu u qaaday. Wuxuu u geeyey bajaaj, waxay u sheegtay magaalka inay ku cusub tahay, ay ka timid Dubai. Waxayba degtay meel u dhow guriga Shankar, isagana wuuba ku farxay inay daris la noqoto. Muuqaalka xiga, meel shir jaraa'id ka socda, nin lagu magacaabo Badram ayaa ku soo bandhigay qabiil degan duurka uu hogaaminayo nin lagu magacaabo Boka oo laga keenay keymaha Amazon. Inkastoo wax xiriir ah uusan la lahayn sheekada filimka, haddana waa qof kaftan badan. Gabar u dooda xuquuqda bini'aadanka, askarta waxay u sheegtay inay ka furaan xariga ay ku xireen Boka. Wuxuu u dhaqmayaa sida daanyeerka oo kale, wuxuu ka baxsaday gacanta booliiska. Booliiskana waxay ka raadinayaan magaalada dhexdeeda. Shacabkana waxay u sheegayaan qofkii soo helo inay u keenaan intuusan dhib uusan geysan. Isagana wuxuu ku dhex wareegayaa magaalada isagoo ku dhex damaashaadaya. Booliiskana way ku adkaanaysaa inay helaan, laakiin ugu dambeyntii way heleen. Shankar wuxuu yimid baarka ay ka shaqo bilowday Jannad. Waxay ka shaqaysaa amniga baarka. Wuxuu bilaabay inuu ciyaaro khamaarka. Magaca Jannad ayuu ku sharad galay khamaarka. Nasiib wanaag, wuu ku guulaystay. Isla markii Benelli iyo qaar ka mid ah asxaabteeda ayaa baarka yimid, iyagoo hadafkooda fulin raba. Shankar cabitaanka uu cabayay waxay ugu dareen kaniiniga suuxinta, laakiin intuusan cabin ka hor, saaxiibkiisa xoogaa isla kaftamayeen ayaa ka daadiyay cabitaanka. Sidaas ayuu ku badbaaday. Muddo dheer kadib, Shankar wuxuu markale dhac u geystay Big Bull, laakiin waxaa ka yaabisay Jannad oo meesha mas'uul ka ahayd. Waxay isku dayeysaa inay ka difaacdo qofkan soo weeraray goobta. Shankar oo wejigiisa maaskar u xirnaa maysan arkin wejigiisa, wuuna ka baxsaday, lacagtiina hore ayuu u qaatay. Jannad shaqadii ayaa laga soo buriyey maadaama shaqadeeda ay qabsan weysay, tuugadan ay ka ilaalin weysay. Waxay soo raacday bajaaj, Shankarna hore ayuu u soo raacay. Wuxuu weydiiyey sababta ay u murugsan tahay. Waxay u sheegtay wax walboo dhacay. Waxay dhaar ku martay inaysan dhaafi doonin qofkii dhacay meesha ay ka shaqaynaysay, isaga dartiisana shaqada ay u weysay. Big Bull ciidankiisa markay qaban waayeen Shankar, Wuxuu go'aansaday inuu yimaado dalka Hindiya. Isla markii waxaa ka war helay madaxa sirdoonka Rao. Waxay aadeen airportka, laakiin hortiisa ayay soo degeen, magaalada ayayba ku dhex jiraan. Shankar waa markii saddexaad uu dhac u geysanayo Big Bull. Isagoo dhaca ku guda jira, wuxuu la kulmay Jannat. Hadda markii ay labadooduba iska bixiyeen maaskaraha, Jannat waxay aqoonsatay Shankar. Kadibna labadooduba waxay qorsheeyeen inay si wadajir ah u dhacaan hantida Big Bull. Jannat sidoo kale waxay jeceshahay Shankar. Maalin maalmaha ka mid ah, Shankar iyo Jannat oo arooskooda qorsheynaya, waxaa soo weeraray Big Bull ciidankiisa oo hogaaminaysa Bindlu, waxayna soo afduubteen Shankar, waxayna keeneen shaybaarkooda. Dr. Thomas Shankar wuxuu duray cirbad, wuuna suuxay. Ugu dambeyntii waa la kala wareejiyey labadii maskax. Big Bull xasuustiisa waxaa lagu shubay Shankar. Madaxa sirdoonka Rao waxay qabteen mid ka mid ah ciidamada Big Bull. Waxay ka ogaadeen shaybaarka meesha ku yaalo. Waxay weerar ku soo qaadeen shaybaarka, laakiin Big Bull ma uusan joogin. Sidaas awgeeda waxay Shankar ka codsadeen inuu ka caawiyo sida ay u qaban lahaayeen Big Bull, isagoo adeegsanaya xasuustii lagu shubay. Wayna soo kaxaysteen, laakiin Big Bull ayaa dhexda u galay. Wuxuu laayay ciidamadii sirdoonka ahaa, wuxuuna soo dejiyey Shankar. Shankar ayaa arkay Big Bull, wuxuuna ku yidhi, "Muddo dheer baan ku raadinayay, ma garanaysaa qofkaan ahay?" Big Bull wuxuu ku dhahay, "Kumaa tahay?" Shankar wuxuu ku yidhi, "Waxaan ahay Bojumaa wiilkeeda. 20 sano ka hor ayaad hooyadeeda iga dishay, haddana waxaan rabaa inaan kaa cadgoosto." Waxaana dhexmaray dagaal. Ugu dambeyn, Shankar jiifkii madaxiisa ku xirnaa ayaa lagu dhuftay. Wuxuu bilaabay inuu isbedelo. Wuxuu isku dhex arkaa xasuusaha Big Bull. Big Bull wuxuu ku dhahayaa, "Hadda kadib aniga ayaa ku lahaan doona, maadaama xasuusteeda lagugu shubay. 4 bil kabacdina xasuustaada way tirtirmi doontaa." Shankar hadda maskaxdiisa waxaa ku jirta double SIM card ama laba SIM card. Midna waa xasuustiisa, midna waa xasuusta Big Bull. Shankar isagoo diidan inuu ilaabo xasuustaha hooyadiisa, wuxuu kaxaystay gaari, laakiin gaariga wuxuu kula dhacayaa webiga u dhowaa. Shankar wuu ka soo baxay webiga, saaxiibadiisa ayaa u timid, wuxuuna u sheegay waxa lagu sameeyey. Jannadna waxay ku dhahaysaa, "Soo bax, isbitaalkan aadne si xasuustaada iyo waxa lagugu shubay loo kala saaro." Shankarna wuu ka diiday. Shankar Jannad wuxuu ugu sheekeynayaa carruurnimadiisa oo markaas hooyadiisa shaqaale ka ahaan jirtay guriga Big Bull. Big Bull aabihiisa oo maalqabeen ahaa wuxuu ogaaday xumaanta wiilkiisa. Wuxuu ugu hanjabay inuu booliiska ugu yeeri doono. Big Bull ayaa toogtay aabihiisa. Shankar hooyadiisa Bojuma ayaa aragtay. Si uu u qariyo caddeyn walba oo markaas lagu qaban lahaa, Big Bull wuxuu sidoo kale dilay Bojuma. Shankarna xabad ayuu ku dhuftay, wuxuuna ugu tagay iyagoo meyd ah, laakiin Shankar wuu ka badbaaday. Maalintaas laga bilaabo, Shankar wuxuu bilaabay inuu xado hantida Big Bull si uu ugu arguto dhimashadii hooyadiisa. Intaas kadib, Janet oo ay ka warwarsan tahay Shankar waxay wacday sarkaalka sare Rao, waxay weydiisatay caawimaad. Kadibna wakiiladii Rao ayaa meesha yimid, waxay xireen Shankar, laakiin Shankar wuu isbedelay. Waxaa ku dhex nool Big Bull, macnaha xasuusta Big Bull ayaa maskaxdiisa ka shaqaynaysa. Hadda qofkan Shankar ma aha ee waa Big Bull, jirka keliya ayuu Shankar ka yahay. Big Bull isagana wuxuu soo afduubtay Jannad, wuxuuna weydiiyey aqoonsigeeda, wuxuuna ka ogaaday inay tahay sirdoon u shaqeeya dowladda. Waxyar kadib Shankar ayaa u soo laabatay xasuustiisa. Dhibka keliya uu qabo waa laba xasuus, marna wuxuu isku bedelayaa Shankar, marna Big Bull. Keligiisa ayaa laba qof noqonaya. Hadda maadaama Shankar uu yahay Big Bull, akoonkiisa oo ku yaala Switzerland ayuu passwordka ka bedelay isagoo adeegsanaya xasuusta Big Bull. Big Bull markuu arkay passwordkiisa in la bedelay, Shankar ayuu wacay, wuxuu ku yidhi, "Saaxiibadaada aniga ayaa haysto, haddaad u baahan tahay ii imow." Shankar sarkaalka ayuu kaxaystay. Intay waddada ku sii jireen muran ayaa dhex maray. Taliyaha wuxuu ka dharbaaxay madaxa Shankarna, isla markii wuu isbedelay, Big Bull ayuu noqday. Markuu arkay sarkaalka oo la saaran gaariga, gaarigu ayuu ka dejiyey sarkaalka. Shankar wuxuu u yimid Big Bull. Hadda labadooda waxay isticmaalayaan hal SIM card ama hal xasuus, macnaha xasuustii Big Bull ayay isla isticmaalayaan. Big Bull wuxuu weydiinayaa Shankar passwordka akoonkiisa, isagana wuxuu ku yidhi, "Ma aqaani," waayo passwordka waxaa ahaayo Shankar, laakiin hadda Shankar jirkiisa waxaa ku jira xasuustii Big Bull. Shankar wuxuu ku dhahayaa, "Ani Shankar ma ihi ee waxaan ahay Big Bull." Big Bull isagoo raba inuu tijaabiyo, wuxuu weydiinayaa su'aalo sir u ahaa Big Bull oo hore u dhacay. Shankar si sax ah ayuu uga jawaabayaa su'aal walba uu weydiiyo. Hadda Big Bull wuxuu xaqiijistay xasuusta Shankar inay tahay xasuustiisa. Aad ayuu ugu farxay maadaama ay ku guulaysteen qorshahooda. Big Bull ayaa weydiiyey Shankar, "Sheeg hadafkeena noogu weyn." Shankar wuxuu u sheegay in hadafkeena ugu weyn uu yahay in koonfur Hindiya aan ka go'no waqooyi Hindiya. Hadafkooduna wuxuu ahaa dal yeelo, faa'iidadeennuna way ka badan doontaa. Kadib koonfur iyo waqooyi dagaal weyn ayaa dhex maray. Janad waxay soo afduubatay Shankar, waxayna gacanta u gelisay booliiska. Halkaas uu Shankar kula kulmay haweeney lagu magacaabo Bojama oo magaca hooyadiisa ay wadato. Shankar waxaa si toos ah ugu soo laabtay xasuustiisa iyadoo booliiska ay jirdinayaan Bojama. Halkaas ayuu ku garaacay dhammaan askartii. Intaas kadib wuxuu kaxaystay Bojama, wuxuu ka soo qaaday hooyadiisa oo kale. Wuxuu ka codsaday in mar walba la joogto. Bojama way ka aqbashay. Waxyar kadib Shankar xasuustiisa ayaa isbedeshay.
Wuxuu noqday Big Bull, wuxuuna soo aaday saaxiibkiisa meeshuu joogo. Isaga iyo Big Bull waxay qorsheynayaan inay hub u dilaan shacabka koonfurta si ay ugu go'aan waqooyiga. Big Bull wuxuu Shankar ka ogaaday baswarka bangiga Switzerland, wuuna furtay bangigiisa. Isla markaa madaxa sirdoonka Raw ayaa ogaaday halka ay ku sugan yihiin. Big Bull iyo Shankar waxay la dagaalamayaan ciidamada. Janet waxay fursad u heshay kombiyuutarka Big Bull oo furan. Lacagiisa dhan waxay ku wareejisay RBI. Blendi waxaa lagu amray inay disho Janet, laakiin isla iyada ayaa la dilay. Shankar wuxuu erinayaa Janet si uu u dilo. Janet ayaa orday oo waxay ka gashay godka buuraha. Sarkaalka Roy Shankar intuu istaajiyey wuxuu ku yidhi, "Shankar, maxaad u dilaysaa Janet?" Big Bull oo la socday wuxuu u hanjabay sarkaalka. Sarkaalkana wuxuu u sheegay Big Bull imaatinkiisa Hindiya inuu ka dambeeyey Shankar, maskaxdiisana aysan ku oolin buro. Waxaas dhan waxay ahaayeen been isaga loo dhisay ee ka caawisay kalkaaliso joogta London, iyadoo u sheegtay inuu qabo cudurkaas. Keliya halaas dhan waxay ka rabeen Hindiya inay keenaan. Big Bull markuu ogaaday khiyaamada lagu sameeyey, wuxuu toogtay Shankar. Wuxuu sidoo kale gacan u qaaday maamadii Bujuma ahayd. Markuu arkay maamada, wuxuu soo xasuustay hooyadiisa. Xasuustiisa ayaa dib ugu soo laabatay. Kadib dagaal ba'an ayaa dhexmaray isaga iyo Big Bull. Wuxuuna u sheegay koonfurta iyo waqooyiga inay yihiin walaalo, weligoodna aysan kala go'aynin. Ugu dambeyn, wuxuu adduunka ka masaafuriyey Big Bull. Filimkana halkaas ayuu ku idlaaday, filimkii actionka badnaa. Saaxiib, waxaan rajaynaya inaad ka heshay videoga. Like iyo subscribe. Mahadsanid.